Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Dhasheeg. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya ayaa si firfircoon uga qayb qaadatay shirweynaha labaad ee madasha magaalooyinka Afrika. Garsoore Soomaaliyeed oo heer caalami ah oo sanadkan kasoo muuqan doona tartanka Koobka Adduunka 2026. Waxaa maanta magaalada dekadda ee Muqdisho soo gaaray markabka qodista shidaalka ee sida weyn loo sugayey. Dalka Isbeyn oo qaatay mowqif ka adag kiisii horay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa caawa warkeenna hadduu Eebweyn ogolaado. Kuna soo dhowaada warkeenna caawa. Waxaa maanta dekadda magaalada Muqdisho soo gaaray markabka qodista shidaalka ee magaciisa loo soo gaabiya Cargo Bay, arrin loo arko mid taariikhi ah oo muujinaysa wejiga cusub ee Soomaaliya u gashay ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda dabiiciga. Markabkan oo ka yimid dalka Turkiga ayaa qeyb ka ah dadaalada ballaaran ee lagu sahaminayo laguna qodayo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira xeebaha Soomaaliya. Imaanshihiisa waxa uu xambaarsan yahay rajo weyn oo ku saabsan kobaca dhaqaalaha iyo isbeddelka mustaqbalka dalka. Muhiimadda imaanshiyaha markabkan soo gaaritaanka Soomaaliya ma aha oo keliya dhacdo farsamo, balse waa tallaabo istaraatiiji ah oo muujinaysa in Soomaaliya si dhab ah u bilaabayso ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda dabiiciga ah. Muddo dheer kadib, dalku waxa uu lahaa kheyraad la rumaysan yahay inuu u badan yahay, balse aan aad si buuxda looga faa'iidaysan. Hadda, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah iyo khibrad caalami ah, waxaa suurtagal ah in la ogaado heerka dhabta ah ee shidaalka iyo gaaska ku jira Soomaaliya. Haddii howlaha qodistu ay noqdaan kuwo guulaysta, waxaa la filan karaa in dhaqaalaha dalku uu si weyn u kobco, in la helo shaqooyin badan oo cusub, in dakhliga dowladdu kordho, taas oo suurtagelin karta horumarka adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha bulshada. Sidoo kale, shidaalku waxa uu Soomaaliya ka dhigi karaa dal leh saameyn dhaqaale oo xooggan gudaha Afrika iyo caalamka. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Imaanshiyaha markabkan waxa uu sidoo kale astaan u yahay xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Labada dal waxa ay leeyihiin iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan leh, sida dhismaha kaabayaasha, tababarada ciidamada, maalgashiga ganacsiga. Mashruuca shidaalku waxa uu sii xoojinayaa iskaashiga, isagoo markaasi gudbinaya heer istaraatiiji ah oo ku salaysan kheyraadka dabiiciga ah. Inkastoo ay jirto rajo weyn oo ku saabsan barwaaqo iyo horumar, haddana waxaa si hufan loo maareeyay kheyraadka, in laga fogaado musuq maasuq, in faa'iidada shidaalka si siman ay uga faa'iidaystaan shacabka. Dalal badan ayaana horay ugu dhacay caqabado loo yaqaano resource curse. Sidaas darteed, Soomaaliya waxaa horyaalla fursad ay kaga faa'iidaysan karto casharadaas. Soo gaaritaanka markabkan ee dekedda Muqdisho ayaa dabcan guul weyn oo taariikhi ah, waana astaan u ah rajo cusub oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed, waana bilow safar dheer oo u baahan dulqaad, qorshe cad iyo wadajir qaran si loo xaqiijiyo in dabcan kheyraadka dalka uu noqon karo mid heerkiisu sarreeyo. Taariikh cusub oo uu dhigay garsoore Soomaaliyeed oo si weyn uga soo dhex muuqday garsoorka sanadkan kasoo muuqan doona tartanka Koobka Adduunka. Garsoore Soomaaliyeed oo heer caalamiha, Cumar Cabduqaadir Cartan, ayaa si rasmi ah uga soo muuqday liiska garsoorayaasha loo xushay dhexdhexaadiyaasha tartanka xiisaha badan ee Koobka Adduunka ee 2026. Tani waa guul taariikhi ah oo dabcan ku ekeen shaqsiga garsooraha ah, balse u taagan horumar iyo sharaf ay gaareen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca isboortiska. Heerka uu gaaray garsooraha Cumar Cabduqaadir Cartan, muddo dheer ayuu ku jiray garsoorka kubadda cagta, isagoo kasoo shaqeeyey tartamo waaweyn oo heer qaaradeed ah iyo mid caalami ah. Khibraddiisa iyo dabcan cadaaladiisa iyo xirfadiisa sare ayaa sabab u noqotay inuu lagu aamino mas-uuliyad culus oo tartanka adduunka ugu weynaa. Xulashada liiska garsoorayaasha ee Koobka Adduunka waxaa sameeyey hay-adda FIFA, taasoo aad u adkaysa shuruudaha lagu soo xulo garsoorayaasha. Sidaa darteed, ku biirista liiskan waxay ka dhigan tahay inuu gaaray heerka ugu sarreeya ee xirfadda garsoorka. Guushan waxa ay leedahay macno ballaaran oo isaga u gaara. Waxay sare u qaadaysaa sumcadda Soomaaliya ee caalamka, Waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada jecel isboortiska hamiga weynna kale. Waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay leedahay karti iyo dabcan tayo ay la tartami karto dunida inteeda kale. Sidoo kale waxay caddeyn u tahay inay jiraan caqabado badan oo haddana ay suurtagal tahay in qofka Soomaaliga uu gaaro meel sare haddii uu helo dadaal iyo fursad intan ka badan. Ka qaybgalka garsoorka Soomaaliyeed ee FIFA World Cup 2026 wuxuu albaabada u furi doonaa in ciyaartoyda Soomaaliyeed ee mustaqbalka ka muuqan doonaan tartamo waaweyn, in la hormariyo garsoorka gudaha dalka, in Soomaaliya ay si buuxda uga dhex muuqato masraxa isboortiska caalamka. Magaca Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu maanta galay taariikhda, isagoo noqday astaan muujinaysa rajo, karti iyo guul Soomaaliyeed. Waa tallaabo weyn oo muujinaysa in Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso kaalinteeda caalamiga ahayd, gaar ahaan dhinaca ciyaaraha. Guushan waa mid ay wada leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa sharaf qaran oo in muddo aba la xuso lana sugayay natiijo ahaan. Soomaaliya ayaa si firfircoon uga qayb gashay shirweynaha labaad ee madasha magaalooyinka Afrika, taasoo ka dhacday dalka Kenya, iyadoo muujisay doorka ay ka qaadanayso horumarka magaalooyinka iyo dibudhiska kaabayaasha dalka. Shirkan ayaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyadoo diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka Afrika, gaar ahaan kuwa ku wajahan caqabadaha ay ka mid yihiin kororka dadka, baahida adeegyada asaasiga iyo saameynta isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxaa shirkan ku matalayay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dib u dhiska, iyada oo sidoo kale u goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Oo ka qaybgalka heerka sare waxa uu muujinayaa muhiimadda ay dowladda Soomaaliya siinayso qorshaha magaalooyinka iyo horumarinta nolol maalmeedkeeda. Warbixinta Soomaaliya ay halkaas kusoo bandhigtay waxaa si qoto dheer uga hadashay isbeddelka socda ee magaalooyinka dalka, gaar ahaan dib u dhiska ka socda magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo. Dowladda ayaa muujisay inay xoogga saarayso sidii ay magaalooyinkan uga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinkii koobnaa oo soo gaaray. Dhismaha kaabayaasha muhiimka ah sida waddooyinka, biyaha iyo korontada, qorshaha magaalooyinka si looga hortago fidinta aan midaysnayn, horumarinta guriyeynta casriga ah si loo daboolo baahida sii kordhaysa, kor u qaadista maalgashiga gudaha iyo dibadda ayaa noqonaya sheekada ugu weyn ee halkaa lagu gorfeeyey. Sidoo kale Soomaaliya waxay carabka ku adkaysay in horumarinta magaalooyinkan aysan ahayn oo keliya dhisme, balse ay tahay hanaan isku dhafan oo u baahan qorshe fog, sharciyad adag iyo iskaashi caalami ah. Waxaa la tilmaamay in dowladdu ay waddo dabcan dadaallo lagu hagaajinayo maamulka dhulka si loo yareeyo muranada dhulka ee caqabadaha ku noqday horumarinta magaalooyinka waaweyn. Dalka Isbeyn ayaa qaaday mowqif siyaasadeed oo si weyn uga duwan inta badan dalalka reer galbeedka, kadib markii uu si cad horey ugu dhaliilay weerarada ay Maraykanka iyo Israa'iil ku midoobeen ee gudaha ka socda Bariga Dhexe inaysan ahayn kuwo munaasaba wakhtigan. Inta badan dalalka reer galbeedka waxay taageero siyaasadeed iyo mid milatariba siiyeen Maraykanka iyo Israa'iil, balse Isbeyn ayaa dooratay jid ka duwan kaas. Dowladda Madrid waxa ay ku tilmaamtay weerarada socda kuwo deg deg loo galay islamarkaasna sharciya darro ah, taasoo muujinaysa aragti ku salaysan ilaalinta xeerka caalamiga ah iyo madax bannaanida dalalka dariska ah. Go'aanka waxa uu Isbeyn ka dhigay dalka keliya ee reer galbeeda oo si cad oo rasmi ah ugu hor yimid tallaabooyinkaas. Arrintan oo sare u qaaday doorkeeda diblomaasiyadeed iyo madax bannaanida ayaa weli aada loo hadalhayaa. Dowladda ayaa si cad u sheegtay in aan la ogolaan doonin diyaarado ku lug leh dagaalka hawada dalka oo aan la adeegsan karin howlaha militari ee colaadda. Tani waa fariin adag oo muujinaysa in Isbeyn aysan rabin in ay qayb ka noqoto ama si dadbanba u taageerto dagaal ay u aragto mid sharci darro ah. Guud ahaan waa naga intaa, saaxiib yaal, warka habeennimo ee warbaahinta Dhasheeg.